Hadda kadib aniga reerkay waa inay dhahaan Awdalo waa fasaxan tihiin, goodbye, haddaa rabtiina sii jooga. Habar Jeclana hadday rabaan maxbuus Harti ha u noqdaan. Maalin walba bahdilka intaa laganuma daawan karo. Wallaahi wax bahdilkaa ka weyn inay maantana dhahaan doorasho la qaban maayo oo Maxamed Kaahin hadlo oo salaadiintooda ay ballankii axdigii ay ka baxeen. Maxay naga rabaa inaad anigu waan fahansanayo ya weligaa maqli maysa iyagoo le maaragtay Gadabiirsiyow haddaa wax naga rabtiin kaayo noo dagaalama. Ma maqlis iyagoo le Habara wale haddaa wax naga rabtiin noo dagaalama. Maxay naga rabaa inaad hadday ciidan rabaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka la hadlaan.
Lixdow adeer, fataadhugta jooji, fataadhugta jooji. Meesha fataadhug looguma baahno. Aane Cali Dardaar horta yaa ka tahay? Bal cidda Cali Dardaar ka tahay ii sheeg.
Anigu hadda anigu kamarad baan insha Allah bisha cusub soo iibsanayaa.
Magacaasuu inii bixiyey inay kahay maanta Cali Dardaar ciddaad kasii tahay noo sheeg waxaa ka
Inaad inankaa maanta wuxuu ku hadlay ma arkaysay? Anigu ninkaas waan la yaabay inaadeer, waan la yaabay.
Waa wasiirkii ku
Maxaad ula yaabaysa?
Dee eeg, waxaa jira markuu faanku kaasoo xidhmaya, ma ogtahay, marbaa faanku kaasoo xidhaya. Markaan ogaaday wixii markuu Laascaanood ka faanay waxa ku dhacay kadib, dee inuu maanta noo faantaba maaha. Weliba waxaa ogaataan intii dagaalkaasi socday, intii ciidanku jabiyay, waa aamusnaa, shib buu ahaa for 3 months iyo dheeraad, mar qura ma hadal.
Lixlo, lixlo, weli Soomaali waad ku hadlaysaa ee af Oromadii maanad weli bilaabin, maanad baran.
Inaad arrinkaa Oromada anigu Habar Jeclo waa ka qurxinaya, dhegeyso. Arrinkaa waxaan aaminsanahay, eeg qaabka wax u dhaceen waanaad la socotaa. Marka hore Oromo badan baa dalka laga saaray, faan adugu niman badan oo Oromaa dalka laga saaray. Marka nimanka waxaa loo soo dhaweynaya maadaama dekadii dee maaragtay da iyaguna ay madaxda Etoobiya yihiin, in maaragtay wejiga loo yar saaxo, raali noqda. Ilaa 200 oo qof baa Hargeysa laga saaray, moogtahay, oo Oromo ah. Marka arrinkaa waa yar qurxinaya. Adigu ka waran kuwa Baantuga ku biiray inaad mahadiyo ya kuwa Kongoliiska jareerweynaha wax la cunaya?
War wixii wax ku biiray oo dhima mataqaana waxa weye marka horeba biiray ahaayeen, ma fahamtay? Wixii biira marka hore aanba wax u biirbiiray sideeda caadiga ahba. Aane taasi waa taa weeyi. Oromada aad ka sheekeynaysa le waa laga musaafiri dalka, waa laga musaafirinayaa maha mataqaanaa, birtaa la dhaafinayaa iyagii intii sheeganaysa la halmaashaba. Aane waxaana loo qurxin maaye ciddii dulaalka ahayd iyo ciddii keentaba iyo ciddii mataqaana ku biiraysa. Waxaaba mas-uuliyadda waxaa iskale nimanka SSC ba iskale, iyagaanu markii uga fadhinay haddii waxa yidhaahdo haddaanu Soomaali nahay. Aane way qaldan yihiin, isku soo wada duubo. Aane Oromadii Saylac loo diidayay Hargeysaa la keenay. Markaa Saylac Ciise la toole la diiday, maxaa isbedelay maanta? Anigoo fartaad doontaan baad qortaan markaad doontaan nimankiinadii isaga soo yidhahda baashi waa cadow wey Oromada Etoobiya waa cadow, Saylac iman mayso, Oroma nagu soo duulayso, Oroma qaadanayso weyna.
Mahdi, adigu bahasha eeg, bal horta si fiican baan hadda lagugu sheegay. Eeg, Oromada in business lala samaysto waa caadi, laakiin markii madaxweynahoodu faanaya ee leeyahay meel baan xoog iyo awood ku qabsanaya, macquul maaha. Hadday eeg meesha ay dekedaa Berbero kala dhisanayaan, laakiin ciidanku aanu joogin oo dee reer Awdal ayagu maaragtay awoodoodii, booliiskooda waxaba dekeda ilaalinaya, iyagu ay only the waxay soo dejinayaan qura ay tahay waxa kasoo degaya, maaragtay, waa caadi. Laakiin in baashi wuxuu eg markii dekedii Berbere loo furayay, dee madaxa Itoobiya ma dhihi jirin xoog baanu ku qabsan maayo, huhaada ma guri jirin.
Waryaa Cali Dardaar, war waxaa lagaa qori baadu fataa dhugta jooji. Cali Dardaarkii weynaabaa soo galay oo qori sita. Saaxiibka Laari soo dhawow baan leeyahay. Kolley cidduu Cali Dardaarka siiya isagaa noo sheegi. Aan sheekada aad leedahay.
Maarius kamatalisa caawa inoo keeniyo.
Doorasho, doorasho, doorasho.
Doorasho iminka buurtii waa kasoo degtay, bal buurta fuul isa sheega bal.
Waad waalan tahay, buur dambe la fuuli maayo niyo.
Wareede.
Wallahi billahi buur dambe.
Micla ma maqlaysaa waree? Ina fodow iyo adigu xasrad meelo baad noqoto, horta lagu taakeli maayo, dab un baad shidaysaa, laakiin maalin dhow waad ku gubanaysaa. Aniga og, aniguna ku baktiin maayo. Taas waa mid weeye. Doorashadii horta anigu dadka doorashada ku jira meehi, doorasho dooni maayo, weligay yaalahay maan rabin. Ninka afkayga doorasho ka maqlay oo halkan ka hadal waa been. Ina Kahin aad.
Soo dhaweynayaa caligan inay odagu iska khaldamaa oo xasuustaa ku yar baan u malaynayaa. Markuu hadlaya 100,000 oo jeer buu dhadaa inaan tooy inaan.
Ilaahay baa kugu dhaariyeen, doorashada diida waa la noo codaynaya.
Waariya caladiinow, fadhiisan mayniyo, nala codayn maaye. Weligii aligu Allah waan kasoo horjeeday baasha. Ninkan kahina maanta aad baan anigu ugu wataa, niyo aad iyo aad baan u raacsanay, waa nin wanaagsan. Qofka hadduu mowqif leeyahay, niyo wax wanaagsan horta intee laga foqo go' in lagu dhigo maaha iyo maaragtay wuxuu wato. Ninkan waa nin mowqif leh, mowqifkiisu ku socdaa. Anigu aad baan usoo dhaweynayaa, ha furo, kuwii sugayana ha ugu quurgooyo. Waayo mar walba baan soo qorbaniyo dee laba shay oo khaladi sax ma keenaan oo sax ma noqdaan. Xaaraan nijaas lagu dallacay xalaal ma noqoto. Marka de waxa weeye ninkan wuxuu doonaya ha yeelo. Ninkanu iyo Muuse isma dhaamaan, waa dadka isku nooca ah, waa shadaadiin. Caligana waxaan malanaya nin ma garanayo dee oramadan iyo waxaan uu ka sheekeynaya.
Laariyo, qodobada shirka Burco ka soo baxaya maxaad ka og tahay?
Niyo waxba kama ogi taa. Midda kale maxaan kuu sheegayaa, ninkan Mahdi niyo dee oramada horta waa dadka iska dariska ah. Markii dambe horena waxaan lixlan ku raacsan, waxna xoog ku doonayna waa qalad. Nimanku haddee dee anigu waxaan aaminsanahay ma garanayo horta dee dir inay galaan iyo in kale ma garanayo. Dee hadday yihiin ay calacadaynayo dee welcome weeye. Waxaaba lalahaa nin run ahaan iyagaaba sheeganaya nimankanu inay niman Hawiye ay yihiin nimankii meesha
Lario, Lario, waxaa kuu sheegaysaa horta waa ku salaamaya.
Saaxiib.
Intuu xarig qaatay uu geed dheer fuulay, dabadeedna islaam baa garamayso, ooyo maxaad xarigga ka fuulaysaa oo u qaadato geedka, maxaad ka doontay bay ku tiriyo. Waan isa soo xirayaa weyni maanta gebigeeda, bal waa adigu igu daa yidhi xadhigga ayaga aniga waxaanu kala yeelno. Way iska dhaaftay oo soo noqodkiiba soo martay ninka meesha kasoo laalaado gebigiisiiba mataqaana iskharribay oo isku wada wax walba isku sii daayay. Dabeedna waxaa ku tiri, hooy haddaad xiraysa maxaa isugu xaaraysa? Marka waxa weeye haddii aanay Oromo la doonanayo, marka hore arrinta maxaa faraha looga geliyey, maxaa faraha looga gubanayey, ma halkeeda la iska joogo, xaalku muxuu saa u noqonayey? Erer Soomaali socon weyday, adduun socon weyday, waa in maadeerayaalo naga daya baasha socon mayse.
Inaad anigu Mahdiyow, wallahi bilahi saacadda waxaan aaminsanahay Gadabuursiya Awdalna ha go'aan, waxay doonaan ha samaystaan, Habar Jeclana maaragtay ama jeelasha Laascaanood ha ku jiraan ama ha is xoreeyaan. Inteeda.
Dad wanaagsan ma yeelana, ma wada aadan ma sheekaysanaa mise waa iska wareernaa? Ninkan
Wareeri mayna inaad
Ninkan waa juxa ahday Ramadaan waa CBB weeyaan, iska imaad goojacadi wala fadhiya.
Maanta meeshaana.
Horta Ilaahay mahadi, dagaalkii CBB ee Somaliland waa dhammaad moogta, iyagu hadda Bantuland bay isbaranayaan. Ramadaan
Aad iyo aad baan idin salaamaya asxaabtaydii oo dhan.
Taariikhdii Biixi baanu falanqayn.
Asxaabtaydii oo dhan baa meesha ku jirta. Aad iyo aad baan idin salaamaya, Yaska iyo Mahdi iyo Laari.
Waar buurtii baan diyaarinaynaa iminka, buurtiiba dib ugu noqon.
Alla, may, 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 doorkan buur ma jirto. Hargeysa laga dhex bilaabayaa.
Doorasho.
Hargeysa laga dhex bilaabayaa dee.
Wallahi Hargeysa laga dhex bilaabaya.
Wallahi Hargeysa laga dhex bilaabi doonaa. Anigu sidoobayba ii badisaaba anigu dee waa.
Wariyaa Ramadaan iyo Lario, eeg aane maalmihii arrinta buurta taagneyd horta waxaa ka horreysay arrinta Laascaanood ba ka horreysay oo dhan baynu kasoo wada jeedno oo dad mataqaan xaqa iyo xuquuqda ku adimayaan hayn halkaasaan baasha ka miisaynay. Way ka soo waado buurtii baa la fuulo, sidoo kalena dhan baynu kasoo wada jeednay. Hal marubaad buurtii laga soo degayo, waxaan arkay anigoo kelibgeyga taaganba zero angle taagan oo reedha dadkii doorasho doorasho. Dabeedna gobolkii Awdan ba halka loo soo fadhiistay, ku miisa ku miisa, waa cadowga, waxa weeye Daarood bay noo soo raacay, balaayay noo soo raac, what's going on? Waa yaabay.
Mahdi, mid baad ku khaldantay horta, mid saaxiib. Anigu horta iyo xitaa ninkan lix ma lixda ma garanay, laakiin anigu mar walba waxaan taagnaa doorasho.
Lama dabay xagaa.
Doorasho wax la yidhahda waana dhigay, doorasho wax la yidhahda anigu maan rabin. Buurta in laga soo degana anigu maan doonaynin, way dhacda. Laakiin tan kale Awdal hadda inaadan Awdal xitaa reer Awdal dad badan oo ama aha waa CBB bay xitaa ninka Rabadaan in adeerkeeda ka mid a. Nimankii reer SSC oo dhan ayaa sheekadoodii laftooda noqotay inay wax ka hadlaan ama ka hadlaan afkii Samaroon, si Samaroontiba looga qaaday dhulka aad moodo in laga xasuuqay ka dhamaadan aan hadli karin. Aniga waxaa ii soo galay saaxiibka Cabdifatax baa anaga maala hadlana meel loo soo gala caadi, dadkiiba hooyadood caaya xitaa. Marka anigu mi horta mid baan aqaanaa, dadka kale danahooda kama hadlo.
Berigii hore ee dhinacan Laascaanoodna waxaa odhan jiray, war dadkan de waa laga gardaraya, la daayo, faraha laga qaado. Tiina weli waan odhan jiray, weligii Allahi maan diinin.
Lario, laakiin inaadan
Laakiin anigu marna kuma milmo, kuma milmo cidna.
Mid baad ilowday. Mid baad ilowday, Lario, mid baad ilowday inaadan, mid baad ilowday.
Maxaa tirahdaa?
Dadka waxaan oo dhan waa wax isku wada xidhan, okay? Mid baad ilowday, waana ta ugu muhiimsan, waa casharka ugu muhiimsan. Imanka berigii Siyaad Bare, ilaa naxariista, lala dagaalamayey, jabhadihii oo dhan awood iyo quwadoodii oo dhan ayay isku darsadeen, oo markii dee Xamar uu ka cararay ayaaba laga guulaystay. Marka eg, inanka Laascaanood iyo adiga oo maaragta Hargeysa jooga iyo inanka Gadabursi Awdal jooga, saddexdiinuba isku dan baad tihiin. Meeshan wax qaran la yidhahda kama dhisna, waa mashruuca quudinta qoyska habar walbaa la yidhahdaa. Meeshan waa mashruuc reer uu ku qadeeyo. Aniga danteyda kuma jirto jiritaankiisa, because waan ogahay inaanan marnaba lay ogolayn inaan kursiga ku fadhiisto oo wax ka bedelo ummadana ay wax wada yeelato. Inanka Gadabursigana 120-ka milyan oo cashuurina laga gurto mooyaane iyo dhulkiisana ina laga xoogo mooyaane, wallahi bilaa looga ogolayn.
Rabadaan. Rabadaan, Rabadaan.
Lario, one second.
Rabadaan.
Inaadan aan ku dhameeyo. Inanka Gadabuursi iyo inanka Dhulbahante iyo inanka Garxajis waa isku qasban yihiin, waa isku dan. Aniga Awdal waan ka hadlaa, Awdal waan taageeraa, because waxaan ogahay 120-ka milyan qoyskan aniga wuxuu taraysaa. Qadadaan ka jarayaa, meel walba qadada ka jara.
Okay, eegu dhegeysanada haddaba horta eeg, aniguna waxaan sameeyaa qofka biniaadmiga waan ku ixtiraam aragtidooda. Dadka biniaadmigan waa shucuub iyo qabaa'il. Iminka ninkan Mahdi halkan ku jira dee saaxiib baana in badan baan nimankaas naqaanay, waanu wada hadalnaa, DMkan ka wada hadalnaa, laakiin waxyaabaha qaarkood xad bay leeyihiin. Iminka reerka Mubaanta oo la yidhaahdo oo kale, dee waxaan anigu ku taageerayay inaanu arkay in laga gardaran yahay, may fahmaysaa? Laakiin danahooda ninka Dhulbahanta isagaa ka hadlaya wixii u gaar ah ee reer lagaga hadlayo. Ummaddana waa qabiilo. Aniga iyo adiga laba ninoo Garxajiso ilmaadeeraynu nahay, islaamnimaynu wada hadli karnaa, Soomaalinimo waynu ka wada hadli karnaa, laakiin siyaasadda xaaladda maanta lagu jiro, siyaasadda arliga Soomaalida oo dhan way kala duwan tahay. Waxyaabaha qaar baa jira aanan dadka kale danahooda iyo siyaasadahooda ka hadli karin. Awdal guud ahaan waan ka hadlayaa wax alle waxay ku dhiban yihiin, laakiin certain limit waxyaabaha qaarkood iyo danahooda gaarka iyaga ka tashanaya waana ku ixtiraamaa, waxaan sax u arkana aan ku taageeraa. Mid kalaa jirta, waxaa jirta dadku inay isbedeleen oo qaar badan oo diidan imanka dowladdan Somaliland, dadba sida u diidan yihiin. Dad baa ku diidan in Muuse Biixi amaba jeegaanta waxaa la yidhaahdaa ay ummaddii iyo dadkii maran habaabiyeen, ay wadankii cuneen, waxa weeye ay sad bursi sameeyeen, iyagu ay la degeen. Nuux Taani ummaddii jibiyey, halaada uu joogo Muuse Biixi uu joogo iyo wax lamid a. Mid kalaa jira oo ku diidan isagu qabiil. Mid baa jira Somalilantan oo dhanba ku diidan essenska iyo waxa ay ka samaysan tahay, u arkay in la yidhaahdo reer Isaaq la yidhaahdo. Aniga dadkaasu marka waa ii kala duwan yihiin. Rabadaan oo haddaad joogto ood maqlayso, qofba meel buu ii joogaa, waayo anigu uma deef sabcinayo and I want work for maaragtay qof halkan taagan oo isaguba evil ka samaysan, Soomaalinimadu aanay cunaha u dhaafaynin, system aan diidanayn laakiin qabiil diidan. There's no reason aan marka intan u dhex fadhiisto ugu mulkiyo.
Lario, hal su'aalan ku weydiiyo.
Waa dhamaysanaya, waan ka baxaya another. Anigu xumaanta weliga iyo Allahba waa diidanay.
Ku saabsan tahay waxay ku saabsan tahay waxay ku saabsan tahay hadalkaagay ku saabsan tahay balario.
Cadaalad darrada.
Adigu dan maad leedahay mise ma lihid? That's the only question. Adigu what dantaada waa maxay?
Ha, anaa kuu sheegaya haddaba. Aniga danteyda waxa weeye ummadda Ilaahay inuu qof waliba helo waxa isaga u dan ah, dadkuna wada hadlaan, qofna qof aanu ka sarraynin. Haddii wax la wada samaysanayo oo Somaliland ay sii dhisnaan karto, wanaag lagu dhisanayana ay sii dhisnaato, haddii kalena iyadoo qofna qof kala dirin qunyar la kala tago. Taasaan aaminsanahay. Cidna qabiil kuma nacayo. Aniga hadday Samaroon ama nimankaa Gugursa qabsadaan, ha qabsadaan. Ciise hadduu qabsado, whatever, whoever wants. Haddii laakiin laysku afgaran waa in la kala nabad galo. Laakiin ma aaminsani inaan anigu iska dhigo oo kale kind of maaragtay United Nation, haddana evil aan ahay ama aan qof kale evilka ku eegayo. March eeg, aan wada hadallo, laakiin aan wada hadallo bisaraaxa, meel kasoo wada jeedin, waayo qof aan isku macnaba ahayn. Anigoo diidaya anigu dulmiga iyo dhibaatada, laakiin mid kale isagoo promote garanayo qabiil, wuxuu diidaya anigu qabiil yahay. Ya qofka aniga marka waxaan raacayaa keliya inaan u hiilinayo in maaragtay Aan cidna la dulmiyin, laakiin isaga kuma raacsan, isagu wixiisu kasii badan.
Waryaa Cali Dardaaro, dhegeyso saaxib. Ninkaas ninka adiga Xasan oo soo galay garaadkii soo dhow saaxiib. Ninkaa rabaad horta waxa weeye waa ruknada ugu adag ee mataqaanaa runtii Twitterka ku arkay. Mowqifkiisuna weli intaan arkay ismuuna bedelin, adiga laftarkaaga ismuu bedelinoo waxaad ka gaabsato muujiyey, halkaaga waa taagan tahay. Isku soo wada duuba aragtida iyo dadka mataqaana waxa weeye maanta ACC halkii aan ka taagnayn intii kasii taagnay maantana ka taagani waa halkoodii, waana sax weeyi. Iyagana wixii ay dulmi sameynayaan ku raaci mayno, aan wixii laga gardaran yahayna way ku garab taagannahay. Shalay toole markii buurta la fuulay ama dadkii mudaaraadka lagu leynayna, 100% waynu kasoo horjeednay oo mataqaanaa waxa weeye waxaan arkayna xaqii xuquuqda mataqaana dadkaas ay leeyihiin. Rabadaintaaba mataqaanaa wuu ka midaysnaa. Isku soo waduub, waxaan kusoo noqonaynaa barnaamijkan hadduu Ilahay yidhahdo. Ninkan dabeel xagaaba ninkan u bixiya lixle waa lixle. Adigo dabeel xagaagan joojin aadano dabeeshaada badhan ha u socoto, maalmo meel baad mataqaanaa ka degaysaa diyaaradda xabashida. Waxa weeye aan arrinta meel dib ugu soo noqon hadduu Ilahay yidhaahdo. Bal halkee uu laariyo mataqaana ay ka degaysaa arrintan ay kula ay u eeg tahay way fool xumaatay. Ninkan xaqiiqduu sheegay waa laandheere, warkiisu cad yahay, aane buurtii ka soo degnay, aanay haddaynu taageersanayn. Bal iminka maxaa xalka ugu dambeeya muxuu noqonayaa, Laariyo?
Iyo inamada horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Run ahaana waxaan jecelahay inaanu kusoo noqono, inaan kusoo noqono.
Waa dadka soo qabto
Waa run, waa run loo baahayay. Ina fooda inaadeer sida ay tahay nimankan imanka waddanka haysta, Muuse Bixi iyo Saleban Gaal, ina Kaahin oo
Lario, walaal, iga raali ahaw inaan kaasoo dhex galay, khadkii baa iga yara xumaa. Su-aal baan ku weydiiyey. Su-aashan waxay dantaada waa maxay? Waxaad tiri dadkan nabad ha kala galaan haddaanay waxba ku heshiin karayn. Adigu runtii dee dantaada runtii maad caddayn, because waa very simple, simplistic baad ka dhigtay waxan oo dhan. Adiga cashuur baa lagaa qaadaa, cashuur bixiyaad tahay, nidaam ayaa ku tirsata, sida Laascaanoodba u tirsato, sida Boormaba u tirsato. Adigana waxaad leedahay dee waxay ku heshiiyaan ama si nabad leh ha u kala tagaan. Laascaanood
Iyagu kaa go ha.
Waxaad adiga rabtid, laakiin haddaan kuu caddeeyo, anigu nidaamkan dantayda kuma jirto, deegaamadeennana kuma jirto.
Nidaam nooceeyaad doonaysaa, Rabadaan, oo nidaam nooceeyaad rabtaa adigu markaa?
Dee anigu cashuurtayda aniga ka talinaya. Dee meesha waxba lama wada lahaa, waxna lama wada yeelan karo.
Okay, marka adigu lacag baad doonaysaa iyo cashuur baad doonaysaa, mise in systemka oo dhan aad bedeshaa doonaysaa?
May, sug, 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 sug. System la bedeli karo, Lario, meeshan ma jirto. Meeshan maaha Western Europe oo maaragta dee kursiga aad ku fadhiisanaysid oo maaragta dee sharciyad aad ansixinaysid.
Maya.
Meeshan $500 milyan baa reer lagu biiliya oo caruur lagu
Waan ogahay. Waan ogahay. Habkeedaad rabtaa in lagu bedesho?
Adigana 32 sannadood baad ka qatan tahay.
Waan ogahay.
Maaragta inanka Awdal ka qatan yahay.
Waxaas oo dhan
Okay, haddaad og tahay nidaamkan inuu na dhaafo ayaa inoo dhaanta. Maanta eeg, Laascaanood waa the perfect example aan ku siin karo. One second, Lario, example yar baan ku siinaya. Iminka gobolkaas Sool 15 sannadood bay ka mid ahayd Somaliland, wax alaali waxay ku qabtana ma jirto. Maanta police bay leedahay, military bay leedahay ka awood badan wixii lagu dhoobdhoobayey oo lagu lahaa 60% miisaaniyaddan beenta ayaa ku baxda. Shirar bay qabanayaan ganacsataa, economic recovery oo meesha ka socota. Lacagtii Xamar oo dhan ee Muuse Bixi iska cuncuni jiray ayay soo wada kaydsadeen oo soo wada qaateen. Adigoo reer Ceerigaaba iyo anigoo reer Hargeysa oo 32 sannadood meesha ka qatan, maxaan Muuse Bixiyo reerkiisa u daba fadhiisanaynaa? Waayo inanka Awda uu daba fadhiisanaya Muuse Bixiyo reerkiisa?
Okay, ma NR eeg, adigu waxaad ujeedaa keliya aad arkaysaa dadka corruptionka sameynaya. Anigoo raba inaan kusoo noqono mawduuca. Eeg, adigu corruptionka dadka sameynaya arka. Anigu waan rabaa in corruptionkan iyo dadkan la qabto, lala xisaabtamo. Waan aaminsanahay Muuse Bixi iyo Horta
Lario, arrintu corruption ma aha. Inaader, arrintu corruption ma aha, inaader, sug, one second, Lario. Arrintu corruption ma aha. Arrintu waa xeerar la ansaxsaday. Arrintu waa maaragta magaalooyin laisdhaafiyey oo darajo A iyo darajo B iyo darajo C loo kala siiyey. Arrintu waa ciidan dhan oo beena oo ummad dhan oo lagu masruufo. Waa dhowr iyo labaatan.
Rabadaan.
May sugte, waa de eeg, qaran waa maxay? Waa ciidan, waa dhaqaale, waa siyaasad.
Rabadaan.
Xeerarkii oo dhan reer buu u xidhan yahay, ciidankiina reer buu u xidhan yahay.
Rabadaan. Rabadaan.
Adiga maxaad meesha ku qabtaa?
Rabadaan, anigu adigu for 2-3 years ago Waxaynu raadinay inta ay dadkanu nimankanu siday systemkan u samaysteen. Systemkan nin in Cigaal la yidhahdaa horta samaystay, inuu ka dhimanayo muu moodaynin. Wuxuu ugu talagalay inuu reero iyo beela ka ilaaliyo, beelo kalena uu ku naas nuujiyo. Way socotaa ilaa hadda. Waxaan oo dhan waan kula aaminsanay. Laascaanood baan imika asbarbar dhigaysa iyo meesha Somaliland la yidhahdo horta way kala duwan yihiin. Laascaanood imika ma garanayno, meel establishment hadda samaysmayo weeyaan. Waxa ka jira iyo sida wax loo isticmaalo ma garan karno, ismana barbar dhigi kartid. Dhinaca iska dhig. Meel
Laakiin Lario,
waa ku sidee?
Ku dhamayso, Dhamayso, dhamayso.
Please.
Laakiin the only question is, systemkan dantaada ma ku jiraa, yes or no?
Inaad ikaadi, ikaadi, eeg.
Jiritaankiisa.
Systemkan cid alla cid ay dani ugu jirto oo aan ahayn Muuse Biixi iyo inta ka agdhow, xitaa qaar ehelkiisana waxbana ku qaban, inta isaga ka agdhow isagu mayo, cid kale waxba uguma jirto iyo ina Kaahin. Xitaa qaar aanay dan ugu jirin waxa keliya ku ilaalinayaan inay dad kale neceb yihiin oo reerka Garxajis la yidhaahdo oo kale ay ka ilaalinayaan, iyagu aan xitaa waxba ku qabin. Blindfold, dad baa indhala-aan iskaga daba socdaan, waxba ka faa'iidin. Soo maad garan? Markaan Markaan eeg.
Lario, hal su'aal halkaan kaa weydiiyo. Hal su'aal baan halkaa kaa weydiinaya, hal su'aal baan halkaa kaa weydiinaya.
Inoo soo
Adiga oo Ceerigaabo ilaa Hargeysa degan oo absolute majority meeshan ka ah, absolute majority-ga meeshan adiga ka ah, oo Ceerigaabo ilaa Hargeysa degan, sidee baa lagu odhan karaa nin adiga kayrkaa ayaa meeshan kaa ilaalinaya? Adigaaba iska leh.
Okay, waan ogahay inaadan meesha dhibaatada jaallaan kuu sheegaya. Horta dhibta ugu weyn ee dadka reer Somaliland haysa waxa ay tahay shay la yidhaahdo sanam la yidhaahdo nabad baa loo keenaa. Dhinac markaad ka eegto, dadkan dhib iyo dhibaatay soo mareen. Waxaa intaas oo dhan lagu lahaa nabadda ilaashada, nabadda ilaashada, nabadda. Wuxuu ugu weynaa hortaagan oday Cabdiwaraabe la odhan jiru ahaa. Uu baxay ninkaas, uu tegey. Dadka ugu badana ka naxanaheeda iyo kuwa haystay ahaayeen, waayo dadka nabadda ilaaliyu ahaa, dadka isu keenu ahaa. Laakiin waxaan inta ahayn ummadda kuma qabto. Dadka biyuhu lacag bay siistaan, dhakhaatiirta gloveska xitaa ad iibsanaysaa lacaga, waxbarashadiiba lacaga.
Taa waan isla ognahay.
Horta dhegeyso, waan Anigu markaa dadkan waan ogahay milow.
Taa waan isla ognahay.
Anigu waxaan ahaa dadka rabay in meesha dhexdeeda gurigu joogo Muuse lagu tago, laga soo saaro, kamana fursadayso dadka ku jirto.
Anigu
Dhegeyso marka.
Anigu Lario ma qarsado.
Dee dhegeyso.
Ma qarsado inaad anigu danteeda waxay ku jirtaa Nidaam.
Horta inaad ma qariyo. Muuse
Lario, anigu ma qariyo Lario, waad i ogeyd, waa si fiican baanad ii taqaanaa. Anigu meesha sug sug Mahdiyo, sug sug Mahdiyo.
Odayaal, Madfac la waraabiya
Aniga meeshan waxaan u joogaa nidaamkan inuu dumo, wax kale kama shaqeeyo.
Okay, laakiin don't expect
Adiga dantaada may ku jir adigu number one, dantaada may ku jirtaa nidaamkan inuu deegaamadaada dhaafo, yes or no? Two, adigu diyaar maad u tahay inaad ila caawisid sidan u dumino, anakoo iskaashanayna qof walba oo dantiisa ay ku jirto nidaamkan inuu dumo oo ina dhaafo?
Rabadaan, dhibaatada meesha taalla waxay tahay ayada maayooda highway wey waxaago. Bini aadmigu anigoo wax wada rabno, haddana sida loo approachka ama dhinaca laga marin waan ku kala duwanaan karnaa. Anigii adigu waynu ku kala duwannahay, ma fahmaysaa? Igu ixtiraam, anna taadaan kugu ixtiraamaya. Anigu waxaan aaminsanahay iminkana aan qabaa sida keliya ee Muuse Bixi ku tegaya inay tahay xabad. Ninka ka sugaya waxaan xabad ahayn ee ka sugaya inuu dastuur furo iyo inuu doorasho qabto waa qof habeen guday, waa qof waalan. Laakiin haddana inaan dadka xabad ka dhex rido iska qayliyo waa waali. Meeshan dad baa wada leh, dad baa jira aan de adigoo kale ah oo ka soo jeeda Ceergaabo ilaa Hargeysa oo qaba meeshan in lagu kala dhaqaaqo oo ay meel walba ka dhacdo. Qaar baa jira ka soo jeeda Boorama oo sidaa qaba. Kuwii Laascaanood ka soo jeeday iyo nawaaxigeedu de waa kuwaas ka gaba tegey oo iyagaaba dee xabadda lagu bilaabay. Marka dad kalaa jira oo iminka anigu sidaan aaminsanahay haa, waan aaminsanahay Muuse Bixi xabad lagaga saaro, waan aaminsanahay inay dhacayso, waan aaminsanahay inay imanayso, waan aaminsanahay inay quudinta qoyska tahay meeshu waxa ay ku dhisan tahay, waan anigu inay xaaraan ku dhisan tahay. Laakiin waxa aan rabaa in macno iyo si maskaxda lagu saaro. Doorasha ma imanayso. Kii sugaya xayawaan weeye, caqli baanu lahayn. Ka sugaya ka daran ma imanayso. Laakiin habkii ay ku tegaysa waa habkii sidabay ku maaragtay lagaga saaraa ay ku baxdaa? Ta la isweydiinaya waa taa. Bal dadka kalena aynu siino.
Waniyahow, soo dhawaada dhammaantiin. Mubaarak waan siinay aniga laftayga, waxaan rabaa inaan ku darsado. Saciidna waan arkaa kolley maaragtay caaway maaragtay xisbiga Wadani London
Mahdi Mahdi baa hadlayay.
Ma hadli karaa inaan ma hadli karaa?
ku yeelanayaan insha Allah daawo.
Ma hadli karaa?
Saab TV baa ka daawan Mubaarak, yes, of course you can.
Ma hadli karaa?
Soo dhawow.
Waa asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Kolley horta aad baan idin salaamay. Kolley aad waxaan saaxiibkay Lixle waa nin horta aan qalbi furan oo aan taageero, support gareeyo, uu mahadsan yahay. Kulamo dhowr kulano horna kolley aan ka wada qayb galay. Kolley waxaan ujeedaa isha ragga meesha ku jira waxay badan yihiin, kolley waxay badan yihiin Garxajis bay badan yihiin. Waa idin salaamay Garxajiska meesha u badan iyo inta kale ku jirtaan Garxajiska. Waxaan anigu horta in adeer kolley dhinacaas ooda kula aragti baan ahay, dhinacnada kula aragti maihi. Anigu horta Garxajis maihi, nimankaa kolley la baasha ku yar saafan tahay xaggooda la eegayaan ahee awalka ayaan ahay. Waxaana Ciise Muuse. Warkoo kooban haddaan dhiibano waxa weeye, horta nin Muuse Somaliland dan mau yahay? Jawaabtu waxa weeye maya, tano maaha. Muuse muxuu doonayaa? In iska keeno horkeenu doonaya maanta. Laakiin maxaa keeni kara inaynu Muuse Biixi saynu meesha uga qaadno? Aragtiyaantayda waxa weeye horta maanta waxaa horta maraya heer yacni dee kolley dadku ay meel ka wada jiraan. Anigu nin maayeerkii ahay, 85% Somaliland isku dhinac bay ka jirta, mid qabiilkiisa iyo mid kalaba ah. Oo waxa weeye, maxay ahayd ii sheeg, maxay ahayd ii sheeg, waxa jirta dee waxa jirta arrinka ugu weyna jira waxa weeye in uu sameeyey. Dee waxaan ujeedaa arrimaha aynu arkayno, yacni taageeradii marka hore iyadoo loga inkana baynu aragni karnaa dee waxyaabaha dhacaya oo waynu dareemi karnaa waxyaabaha jiray iyo soo xaliyey. Ninku hadda wuxuu yahay haddaba sidee baynu iskugu waafaqnaa? Waxaan jeeda ninkan saynu uga yacni uga tashan karnaa. Midkan horta laba si waynu uga tashan karnaa. Ninkaa iga horreeye Garxajis siduu lahaa inuu idhahdo xabad baynu qaadan waynu ka saarin meesha. Horta taas waxa weeye horta waxa weeye optionka ugu dambeeya weeye. Weliba taas inta badan dadka dictators way jecel yihiin. Inta badan waxaa laga yaabaa inuu cid reer ku difaacdo helo. Laakiin muhiimku wuxuu yahay, warkoo kooban wuxuu yahay, muhiimku wuxuu yahay sidee ayaynu inagoo ninkan yani horta ninka waynu ogey go'aamadii Habar Jeclo soo saartay wasaaradda doorashada, waynu ogey go'aankaas. Rag baa dhigay, ragna way gaadheen. Rag oo gaadhay waxa weeye raggii hadday gaadheen oo go'aamadaa ay soo saareen, dee maanta ragga wanaagsan haddii horta doorashada horta bil baa imika koob guurta noo qabtay, laakiin bishaa dee oo waxaan bil waynu samri karnaa, bil waxaan jeedaa sanad maaha. Laakiin waxaa muhiimku yahay haddii yani sidaynu waxaynu kuu doonayno u dhici waayaan, sidee ayaynu u qaabili karnaa? Marka waxaan aaminsanahay yani hadday Habar Jeclo tahay oo dee go'aamadaa markii hore masiiri si fiican usoo saaray, haddii yihiin Somaliland oo kale oo dhinaca ninkaaynu dee shir wada tashiyo oo ballaaran oo Somaliland iyo beesha Isaaq dee Somaliland ha uga badnaatee iyo beesha Samaroon iyo dhammaan aanu shir caadiya ka qabsano. Shirkaana dee waxaan ujeedaa anigu waxay taagantay Somaliland iyo Muuse. Taas horta waxa weeye ku saabsan fikirka ninkaas. Horta wuxuu yidhi Soomaaliya iyo inay Somaliland burburto ayuu yidhi. Horta Somaliland hadday burburto, aniga waxaan aaminsanahay, anigu waxaan ahay nin Habar Awal, laakiin ma aaminsani aniga inaan dee waxaan ujeedaa wax gaara ay iga burburayaan ma aaminsan. Hadday burburto dadka Somaliland oo dhan bay ka wada burburaysa. Wax alaale waxaan ku qabo gaara oo aan anigu aaminsanahay jiri kartaana.
Adaa ku wata su'aal baan weydiinaya walaal, eeg.
Weydii inaad weydii.
Somaliland iminka waxaa jiray dowladdii ugu horreysay ninkii Cabdiraxmaan Tuur la odhan jiray, Allah u naxariisto, waa lagu wada kacay. Reeraha jeegaanta ku wada jiraa wasiiradooda baa maalin kale ka baxay. Nin Tuurland toosin kari weyne, dowlad Tuurla toosin mayna yidhaahdeen. Dhinac Cigaalo Jabuuti joogo oon Somaliland ba aaminsanayn bay soo xambaareen. Muusahana ka mid ahaa iyo niman kaloo Habara wala way soo qaateen oo way keeneen. Isagu xitaa isagoo waqtigiisi dhammaan isagaa meesha iska tegay. Xasan Ciisaa tegin buu ku yidhi. Buuramaa la geeyey. Nimankaa reer Buurama oo nabadda ka shaqeeya ayaa dadkii isugu yeedhay. Ninkii meesha baa lagaga qaaday. Maxaa idiin diiday iminka Muuse marka inaa hadda aad tidhaahdaan aad ka warwareegtaan xeer iyo kane aad si cad u sheegtaan, maadaama uu waddankii ummadii ku burburiyey? Eeg, dadkii wuu isku dilay Muuse. Waxaa keliya hadhay dadka waa isku dileen inay kala dhintaan. Maxaa idiin diiday marka inaad sidaa tidhahdaan inta maanta o dhan wareegaysaan? Ilaan awalba markii la saarayey wadinkii waresaaraya lahaa geel iyo digaaga isugu kaayi jireen. Marka hadalka lasoo koobo, maxaa idinka maanta idiin diidaya maanta?
Horta inaadeer, dee anigu eegan kuuri ayaa taa kusoo koobi kara. Waxaan kuuri haddii waxaan ujeeda ninka horta waxaa waxa weeye in qabiilada la iska hor keeno muhiim weeye. Anigu maanta nin Ciise Muuse baan ahay, waa laga yaabaa nin Ciise Muuse qabiil ku taageeraya waa jirtaa, oon aragti ku taageerinoo badan way jiraan.
Waxaa dhici karta qaar Garxajis oo aragti ku taageeraya inay jiraan, qaar aan ku taageerayna way jiraan. Dictatorshipka inta badan dadku waxay moodaan cid go-an inay tahay ayay moodaan. Taariikhdaas horta waa taariikh soo dhacday, waana taariikh jirta. Maanta waxa ugu weyn Garxajis ka kacsayna waan aaminsan inay tahay taas. Muhiimku wuxuu yahay maanta haddii aynu inaad gacali aynu warka soo koobno, annagu horta 70% horta dee walaal waxaan ujeeda dadku iskuma jiraan. Annaga sandaladayadu iyo waxaan ujeedaa kolley dee ninkan horta cid kasta uu burburiyey. Annaga maca sandala haddaan subeera walahan sandaladii uu naga burburiyey. Suldaanka iyagii caadiga ahaa ee shaqaynayey wuxuu keenay suldaan koobiya ayuu dul keenay. Marka horta yacni kolley waa dhib dee waxaan u wada jirta. Marka waxaan anagu aaminsanahay waar dee horta annagu dee kolley ceeb si gaara way nagu dhici kartaa oo dee wax Soomaalta nin waalan tolkiiba umiyar qaba, laakiin waxaan aaminsanahay ninkan in lagaga bixi karo midnimo. Garxajisow, haddaa idinku maanta gaar u baxdaan, annagu anu gaar u baxno, ninkan waxa laga yaabo in lagana godoloolo inaynu heli karno. Laakiin muhiimku wuxuu yahay sidee ayaynu ninkan iskaga saari karnaa haddii bishaa aynu bahalka anagu yani iminka foormayo badan oo dee waxaan ujeedaa ka duwan oo aan hayn kuwaan waxaan ujeedaa ama TikTok ama baalkii waan dee sameeyaa, waxaan waxyaalaan sameeyaa ayay kamid tahay. Rag badan oo dee waxaan ujeedaa aan ku dhalinyaro aan
Waayo, su-aal ku weydiiye walaal.
Iweydiinaad.
Ninkan Laar waxaa ku tiri midnibaan kaga baxaynaa baa tiri, aane isagoo markaa aad Garxajis aad ka wado, maadaama Laari Garxajis yahay, adigoo nin Habar Walaa tahay, waayahay. Aane buurtii bay kasoo degeen, wixii hayeen dhan bay dhulka dhigeen, aane way ogolaadeen wax walba. Midnimada aad ka raadinaysay ee ku hadhani bal maxay tahay? Maya dagaalka Habar Jecla galaan oo dhibaato ku duulaanba? Bal midnimada kale bal halkaa dul istaag bal.
Walaal, midnimada anigu markii horaan soo sheegay, dee koob hoosteed ku jirtaan filaya, markii horena waa dhegeysanaysa. Midnimadaasi waxay tahay, midnimadu walaalo waxay tahay waxa weeye dee yani waxba imika lagu heshiiyey soo maaha. Inta guurta bil bay qabatay bishaa, haddii ninkaasi waxaynu ku qaban weyno, horta bal ninkan wax kaloo dhan horta xal baynu heli doonaa. Dagaalka Habar Jecla iyo Dhulbaanta ku wada jiraan xal baynu helin, kaa Somaliland iyo Khaatima ku wada jiraan xal baynu helin, kaa Daarood iyo Saa ku jira xal baynu helin. Muhiimku laakiin wuxuu yahay, war horta ninkani waxa weeye Soomaalida waxay tahay jin, ninkan waxa weeye jini nagu jira, jinkana ilaa la dabiibo oo la saaro oo Qur-aan la saaro ma baxo ninkan. Horta waxa weeye muhiimku sidaynu iskaga saarna boqolku waa 100% waa taasi weeye. Aragtidayda aniga waxa weeye Muuse Biixi waa dictatorship, cidna danu maaha laga dee yani waan aaminsanay wallahi. Horta weliba waxaan aaminsanay yani kolley inta badan dee waxaa ugu dulmi badan dadka, inta badan dadka dee dictatorship ka dhigan. Inka reerka Mareexaan la yidhaha waxa la reerka Soomaalida ugu wanaagsan bay kamid. Haddana dictatorshipki siyaa barato u geystay waxay keentay inay maca dhulkoodii horumarka u diido. Annaguna waxaanu aaminsanahay inuu waxa yahay hogaamiye dictatorship ah oo aan annaga iyo cid kale iyo salaadiintayda iyo cidna ixtiraamin. Muhiimku markaa wuxuu yahay innaga oo dhammaystiran inuu nahay Isaaq ila dee walaal. Alxamdulillah, alxamdulilah walaal.
Hadda ugu kala dareeraba ka waran.
Waa nin ukaada Rabadaan, Rabadaan, ukaada Walaal.
Imika waxaad ka hadlaysaa- Wait, one second. One second, Lario, imika inankaa wuxuu ka hadlay in midnimo lagaga bixi karo, in Muuse Bixi dictator yahay. Dee the realityga ummadan dadkeenan ina dhegeysanayo o dhan waan isla wada ognahay meeshan hadday doorasho ka dhici weydo in lagu kala tegayaba. Marka arrinta kala taggaba dee adigu waxbaad ku waayeysaa mise dhibtu maxay ka jirtaa hadda lagu kala tago? Anigu in la kala tagaaba ka jecelahay, adigu ma dhibaad ku qabtaa?
Muhiim aniga haddii la kala tago, horta waxaan anigu aaminsanahay haddii la kala tago inaanan ugu xalaalay waxan waayo anigaana shakhsiyan jirin, reerkayguna wax gaaru waaya inaan jirin ayaan aaminsanahay. Muhiimkuna waxa weeye, muhiimku wuxuu yahay markaa wuxuu yahay yacni dee kolley idinka inta badan anigu wuxuun baan aaminsanahay Garxajis waxa ugu weyn ku cabanaya waxa weeye kursi, laakiin dee runba wanaagsan. Anigu waxaan nin Ciise Muuse waxaan aaminsanahay aniga ninka Garxajis ama Ciidagale ama Habar Yoonis iga dhaqaale badayay baan aaminsanahay 100%. Way dhici kartaa waxyaabo badan oo kale dee in dadku igu tuhmaan, laakiin waxaan aaminsanahay dhaqaale bareef ahaan inuu iga dhaqaale badan yahay. Marka waxaan aaminsanahay wax allaala iyo wax yacni kala kicintaas aniga ay igu tari, waxaan ujeedaa iga dhimayso in aanay jirin ayaan aaminsanahay. Laakiin muhiimku wuxuu yahay waa
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan.
Rabadaan, please, one second.
Lario, one su-aashii ugu dambeysay aan rabay inaan inankaa weydiiyo, maadaama dee reer Berbera yahay ama Ciise Muuse sheegtay. Markaa kala tagaa waxaad tiri dhib kuma qabtid, waa good, anigaba dhib kuma qabo haddaan Garxajis nahay. Marka dekada Berbera sida aad og tahay laba reerood baa deegaan ahaan u degan meesha, Aadan Ciise iyo Muuse Cabdalle. Marka 32-kaas sannadood adig idinkoo Aadan Ciise ama Ciise Muuseba maanta aad tihiin oo Xaaji Cabdiwaraabi yidhi magahaan 6daa bilood iska siiya reerka aad Berbera maaragta dekeda aad kaga qabsateen, dee maanta diyaar maad u tihiin inaad wareejisiin dekedii
Horta inadeero, adigu mid baad horta labaas kaga kaa qaldan waa oo caadifad baan yar dareemay inay kugu jirto. Wiilka waxaan ku yidhi, anu waxaan ku yidhi, haddii maanta kala dareer aynu ka hadallo, waxa weeye war cidisbaryi mayso weeye. Haddii dareer ka hadallo, waxa weeye waanu isku xumaanaynaa. Waxa weeye waxaan u jeedaa waxa weeye cidisbaryi mayso. Warka waan kusoo daadinaya. Haddii laakiin inaan midnimo iyo wanaag iyo dadkaa wada dhashay baynu nahee aynu taa ka hadallo, taa haddaynu ka hadallo oo dee taa anigu arko badbaadadaynu adduun iyo aakhirada inay ku jirto. Waayo haddii maanta aynu sulayno, aynu boqol iska dillo ama Somaliland lagu kala yaaco oo nin kasta intiisa xidho, ninna dee waxaan u jeedaa nina badbaadi maayo. Nin kaste waxaa laga yaabaa in ay halkiisa iyo gurigiisa ku saamayso.
Ina kaas si fiican buu hadlay. Mubaarak waa mahadsan.
Waa Runtii inaan si wanaagsan buu hadlaniyo.
Mubaarak xariif weeyaan.
Mid keliya ma raba Mubaarak inaan ugu daro.
Way Mubaarak iyo su'aal loo raacay ku talaa mataqaana doorashada ka sheekeynaya ma Isaaq baa qabsanaya dheh.
Ha, maya.
Doorashada Isaaq
Su'aalahan raba inaan weydiiyo Mubaarak. Horta mid baan kula weydiinaya, aad baad umahadsan tahay.
Waa sax. Weydii, weydii walaal.
Ninkan Ramadaanna waxa weeyaan dee isaguna su'aalihiisa ninkaas waxa weeyaan waxaysu waa hala dumiye ha burburto. Waana de aragtiisa waan ku ixtiraamayna. Horta mid baad sheegtay iminka markii Siyaad Baroo kale de dictator buu ahaa, laakiin imika wuu dhintay. Anigu dadka dhintayna ma caayo, mana eryado, mana maago, laakiin mid baan kuu sheegayaa, lama mid aha Muuse Bixi ninka la yidhaahdo. Magaaladii uu ku dhashay Siyaad Barre meeshu ka yimid dee iyadoo dhagaxa buu tegey, waa adiga arkayuu meel daran fadhiyey. Muuse Bixina dee dhulkiisii waa adiga arkay, madaxtooyuu ka samaystay tuuladan yar reerahoodu degaan, wuxuu intuu horumar gaarsiiyey waad og tahay. Wuu u kala eexday ummaddii iyo dadkii, waxbana umuu qaban, dukaanna umuu dhisin, iskuulna umuu dhisin, warshadna umuu dhisin. Marka horta iyadoo sidaasa laysma barbar dhigi karo. Kan waa dictator weeyaan kaasu, laakiin wuxuu ahaa dictator dadka ku jecel, laakiin dhismaha ummadda dee dekada Barbaraba waxaa dhisay waxa weye dowlad baa dhistay, warshadii sibirkaa ku taala iyo wax lamid ah. Kanu iska daa inuu dhiso gobol kale iyo meel kale, waxba uma ogolayn. Marka horta taas waa mid weeyaan. Waa midda kale, dee doorashadan iyo waxaan aad sheegaysa cadaaladda loo sameynaya ama reerahan aad sheegaysa, dama dadka meesha wada deganaya ummadaad ka hadlaysa adigu, mise weli waxaad aaminsan wixii loola jiray isaaqiyada? Waayo dee qaran iyo qabiil isma galaan.
Ninka waa laga dhex xedaamaya. Mubaarakow, salaadaada soo tuko, soo noqon ku dhiga.
Salaadaan iska soo tuko.
Si soo cibaadayso niyahow, dhammaan soo dhawaada dhammaantiin.
Ciise Muusuu salaad ma tegaan mataqaanaa, hadday arkaan meel lagu xabanaya way dhegeystaani. Oo qolka saaxib Mubaarak dad maqlas kulley aad baa umahadsantay. War ninka odaygii mataqaana wuxuu raadinaya waa doorashay Isaaq wey. Niyo nimankiinan Garxajis maxaa ini weerarey?
Mubaarakow, inaad salaadaada soo tuko, shiikhaa kaa dhex qaylinaya moogtahay.
Doorasho yaroo Isaaqa iska qabsada, waxaan iska walwalaaqda aane saad u kala adkaataan mataqaana iskugu eriyada baasha. Maxaa ini dhibaya Rabadaan oo lakadaa meesha yar iska
Mahadiyo inaadeer, waxa inaadeerkii laari baa malaa break u yar qabqabane, laakiin anigu break u qaban maayo intaa in ka badan. Waxa weeye horta shirka Burco waa arki doonaa waxaa kasoo baxa. Maanta adiga caawana xisbiga Wadani kole waa hadli doonaa. Rabadaano inaadeer dee meesha tagoo noo soo sawir, adaa London jooga moogtahay, shirkaan ogaanay moogtahay waxaa keeni doona.
Ma caadi, arrintaa aniga igu hela wax dhiman jirto. Shirkaana de waxaa kasoo bixi doona kaaba jecla ku qabanaysa Burcana, de waa laiska wada ogyahay oo reerka de nabad bay ku dhawaaqi doonaan sida la rajeynayo. Sababtoo de waan ognahay inaan waxba iska celin karayn runtii, xaqiiqtan waa intaas. Marka dee baaqaa nabadeed un iska suga, waa iska soo bixi doontaa dhawaane.
May, waa arki doonaa sida wax noqon. Anigu waaban yaabanahayba in hadda la dhaho.
Halka hoosta waxaa fadhiya hogaamiye.
Maadii horta idinka maxaa laydiin weydiin waayey kaalay noo dagaala? Maxaana ka qora macawsada lagu qasbaya?
Idoor baan anagu, idoorna mana Oromana ma nihini, maxaad naga rabtaa? Anagu Soomaali baanu nahay.
Niyoheede kelmadan kelmada waxyaaba badan baa kelmadda idoor imika waa la kufsaday. Dee idoorka xitaa dadka kale naguma odhan jiraan ogaadanka ahayn. Iminka mid waliba wuu iska soo fadhiisanaya meel uu ka yimi, idoor buu iska odhanaya.
Dad saaqan kalena ma ahayn.
Maadiyo magacyo cusub baa leeyihiin hadda ogaada.
Nimanka Garxajiska iyo Ogaadeen kun bay ka dhexaysa beladu iminka, laakiin mid waliba i door buu iska odhanaya iyo waxaynaan garanay marka.
Eglario, caadi weeye, aniga lafteedu ka bilax waan dhahaa moogta, caadi weeye. Anyway, waa ka soconaynaa.
Laakiin Mahdiyo, inaad arday horta waxaan aad sheegaysiiyo Isaaqan iyo ciddii aaminsan conceptigan, dee horta dee dadka layskuma qasbo.
Soo dhawaada dadkan.
Ciddii aaminsan baa aaminsan, anigu dee maba aaminsani.
Balukaadu boqoradii dareed baa gacanta soo taagatay. Waxa weeye caadi usoo galaysaa. Soo dhawow Yaska.
Dhawow.
Madax sare, soo dhawaabta.
Sidan Yaska u maqlo, waan degaya, waan soo noqonaya.
Yes, okay, haye, waa soo maqli. Yaska may ku baloogtay? Maxaad u maqli weyday? Yaskaaba ku soco.
Haa, war salaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin saa u dhan tihiin. Rabadaan oo ku salaamaya, si gooniya kuu salaamaya. Waxaa ka wax badanaa ka hadasheen, macnaha topic hadda gooniya meesha ma ku wadaan. Kolley anisaan aaminsanahay, walaalayaalow, meel walba colaadaa ka taagane, bal ha laisku dayo in nabad laga shaqeeyo oo civil war una sii soconin. Marnaba xal ma noqonayso hate iyo in macnaha colaad la buunbuuniyo. Si kastoo maamul uu u burburana, xalkeeda ma aha in civil war lagu xaliyo. Maogta dadka xilli waxaa la joogaa is 2023, qasab ma aha inay bilaabato in macnaha wax walbo qalad qalad ku sax lagu wado. System iyo maamul hadduu burburo, dadku way fadhiisan karaan, they can regroup, waa la tashan karaa, hoosaa laga soo bilaabi karaa deegaan walbo, maamul walbo, in macnaha gooni intay qof walbo danaha iyo maslaxadda deegaankaas intuu ka taliyo, dadka la ammaan geliyo, la macnaha hoos laga soo dhiso wax walbo. Haddii aa mar walbo la dhaho just because qofkaasaa wax burburiyo dartiis carrada dhan ha loo baabi'iyo, it's never gonna work. Sida hadda wiilka uu dhahay, dictator hal shaqsi ah ummad dhan ma matali karo. I'm sure maanta hadda ninka la dhaho Muuse Bixi, his entire family ama reerka uu kasoo jeedo dhan keligiis looma judge garayn karo, just like sidii Maxamed Siyaad Barre kale aan loo judge garayninbo. So macnaha caqliga ha shaqeeyo. Hadday macnaha Somaliland maamul dhisan ahayd oo inta sano lasoo dhowrayo, la fiirinayo inay waxuun kasoo baxaan, hadday shaqayn weyday, xalka dee violent ma aha iyo in qabiil qabiilka la dagaalo. Taasnaad xal diba loo fariisto, whatever macnaha kasoo baxayana, nin walba deegaankiisa maslaxadiisa ha ka taliyo. It's very simple. Qof walba deegaan uu leeyahay, dadaa degan deegaankaas, dadkaas ammaanay u baahan yihiin, systemay u baahan yihiin, nabadgelyada ay kow ka tahay, ma garanaysaa, canshuurahooda wax loogu qabto. Hoos bottom up ha laga soo bilaabo. Soomaaliya o dhanaaba hadda Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Laakiin aniga hadda waxaan taageersanahay qof walbo deegaankiisa inuu kow horta bal kasoo bilaabo, oo hadhowti dad macnaha laisku soo aadiyey ay wax wada samaysan karaan. Bottom up intii laga soo bilaabo, hoos laga soo dhiso, ileen waxbaa korna looga keenay moogta. Dhan kasta haddii laga fiiriyo maanta Soomaaliya, wax anaga aan samaysanay maba haysanabo. Everything a hadda lagu maamulayo wadankaas oo dhan, dhinac kasta markii laga fiiriyo, wax korna looga keenay waayo. Wax anaga aan leenahay, wax anaga gacanteena ku samaysanay maba haysanaba. And I think the only xal aan haysanay is waxa anaga gacanteena ku samaysanay, hoos kasoo bilownay. We have to start from scratch, aan dadkeena dhisno, aan inaan dagaal iyo fawdo iyo qabiil qabiilka lagu hubeeyo, it's not the answer. Marka kulligii waa idin salaamaya.
Yaskay, isagu intaanad ka bixin, abti, intaanad ka bixin, waxa la isku leynaya soo maha mataqaana warheedha waynu isdiidnay, waynu isqaban weynay. Bal anigaa mataqaana isa soo nidaaminay, adiguna isa soo nidaami, waxaynu iskula nidaamno. Iminka dadkaa reer SSC wixii lagu haysta ee lagu dhibaataynayaay ilaa maanta mataqaana hadday cay noqotay dee ka soo intaasun maha. Tusaale ayaa maanta Soomaali ugu wacan ugu filan, intaan baa la isku haystaa. Iyo maya noqon mayse mataqaana waxa weeye ama waan kaa kharibaya ama mataqaana anaad igu qasban tahay. Labadaa un wey waxa sheekada gebigeeduba.
Aad iyo aad intaas la laisku haystaa. Macnaha waxbaa markii hore la wada samaystay, in wax la wada leeyahaa la moodayay, arrintii ma shaqaynin. In waxaa waaye marka la dhaho okay, ma shaqaynayso, different way ha lagu dayo. War waa mashquulsana, waa idin salaamaya kulligiin.
Haye, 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 kaodagaa nagu salaam.
Waryaalahan, sheeke cajiiban inii hayaa, siduu kor baan soo saaray. Ma xasuusatay ninkii ninkii?
Rabadaan baa